Senator Doctor Cusmaan Maxamuud Dufle oo ka tirsan mudanayaasha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, muddo dheerna ka mid ahaa dhakhaatiirtii kasoo shaqaysay caafimaadka dalka, islamarkaasina qayb ka ahaa aasaasiyaasha Jaamacadda Banaadir, ayaa maanta booqasho ku yimid Jaamacadda Kamil International University ee magaalada Baydhabo. Doctor Dufle oo ay ku helinayeen booqashadiisa Xildhibaan Maxamed Aadan Aanoy iyo Senator Xuseen Maxamed Daahir oo ka kala tirsan aqalka sare iyo golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey Jaamacadda Kamil International University. Waxaana ugu horeyn madasha ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Cali Sheekh Maxamed Cumar Batoni, isagoona ka sheekeeyey doorkii wanaagsanaa uu Doctor Dufle ku lahaa horumarinta hay-adaha caafimaadka dalka tan iyo burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya.
Haddaan nahay bahda Jaamacadda Kamil, inaan soo dhoweyno alprofesor, addictor, alxildhibaan, candidate of Nobel Prize of adduunka, Doctor Dufle, noo soo dhawow. Waxaa kaloo runtii sharaf ii ah inay maanta ila joogaan asxaabteyda, classmatekeyga ee jaamacadda, ee ugu horeeyo Maxamed Xasan Mukhtaar oo hadda ah agaasimaha manaahijta ama curriculum development ee dowladda Soomaaliya. Sidoo kale Cabdixakiim waa wuxuu ahaa seniorkeena, loodka naga horreey uu ahaa jaamacadda. Sharafay inoo tahay maanta inuu nala joogo. Waxaa kaloo sharaf inoo ah runtii inay nala joogto Doctoreso Fardowsa oo ah ardayda Jaamacadda Banaadir oo anigana aan macalinka u ahaa batch 15. Waxaa kaloo runtii sharaf inoo ah Doctor Maxamed Aadam Caanooy, classmatekeyga uu ahaa, runtii yaanay hilmaamin. Waxaa kaloo sharaf inoo ah alxildhibaan addictor Xuseen Maxamed Daahir iyo madaxa caafimaadka gobolka Baay, Doctor Cabdirashiid. Soo dhawaada. Maanta waxaan dhihi karaa dhakhtar kasta oo Soomaaliya ka shaqeeyo waa ninka wax soo baray waay. Haddaa ogtihiin, aniga ma aha, aniga macallimiinteena. Okay, waxaa kaloo runtii la xusi karaa wuxuu ka mid yahay dadkii u istaagay dowladda markay burburtay inay matalaan wasaaradda caafimaadka. Dowladda markay burburtay, dalka u kala daadsanaa, dadkii u istaagay ka shaqaynayay caafimaadka waxaa ugu horeeyay Doctor Dufle. Sidoo kale wuxuu ka mid yahay dadkii u istaagay inay furaan Jaamacadda Banaadir xilli ay mustaxiil tahay in la furo medicine. Dadkii istaago ka mid ahaa, in la xusay mudan tahay iyadana.
Sidoo kale waxaa madasha ka hadlay mas-uuliyiintii kala duwaneyd ee ku sugnayd jaamacadda, waxayna bogaadiyeen aasaasiyaasha Jaamacadda Kamil iyo doorkooda ay ka qaateen daboolidda baahida loo qabay waxbarashada sare ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan magaaladani Baydhabo.
Cusmaan Maxamuud Dufle may baneeya waa icon oo nakataladaan. Marka haddii Kaamil dadkii fureen, dadkii usaasaariyay wasaaradda caafimaadka, dadka ka shaqeeyaan, dadkii usaasaariyay waa dablan weyn waay.
Xafiiska horumarinta manaahijtaan ahay, aan u ahay agaasime, waxaana wakiil ka ahay markaa agaasimaha tacliinta sare oo iisoo wakiishay inaan xafladdan uga qayb galo oo salaantiisa iyo idin soo gaarsiiya hadduu Ilaahay idmo. Kaadirkiyaa fadhiyo, Professor Cusmaana fadhiyo, wax badan ma sheegi karno, laakiin waxaan rabaa hal fariin oo noloshiina aan rajaynaya inay wax badan ka tarto inaan idiin soo gudbiyo. Fariintaas waxa waaye, waxaa muhiim ah ama waxaa jira wax la yidhaahdo learning and life competence wax la dhahaa jiro, oo ah nolosha iyo waxbarashada kartida ama xirfadda ay u baahan tahay.
Doctor Cusmaan Maxamuud Dufle oo ugu dambeyn ka hadlay munaasabadda ayaa ku dheeraaday muhiimadda jaamacaddani Kamil ay u leedahay deegaanka, wuxuuna sidoo kale ku ammaanay inay xaqabtireen baahi loo qabay kuliyadaha medicine iyo engineering, kuwaasoo loo aadi jiray magaalada Muqdisho iyo deegaano kale, inay kusoo kordhiyeen magaalada Baydhabo, Jaamacadda Kamil International Universityna ay si toosa u bixinayso, islamarkaasina ay ka faa'iidaysanayaan ardayda ku dhaqan Baydhabo iyo nawaaxigeeda.
Akhyaartii igu horeysa hor u sheegtay, laakiin marka u horeysa waxaan rabaa inaan idhaahdo hambalyo, hambalyo, hambalyo iyo bogaadin maamulka iyo mas-uuliyiinta iyo macallimiinta Jaamacadda Kamil International isku daygan ay ku guuleysteen oo dadaalka weyn ah inay ka unkumaan ama ka yagleelaan Baydhabo jaamacad yacni Kamil International, oo aan ognahay baahida weyn ee ka jirtay ee loo qabay yacni gobolka Baay iyo Bakoolba iyo agaarkooda dhanba inaysan ka jirin wax jaamacad ah oo ah noocaas ah oo medicine ah ama engineering ah. Runtii yacni garashadaas iyo dhifoonaantaas iyo dadaalkaas waxaan leeyahay hambalyo iyo bogaadin. Qabsanayaa raggaygan runtii laba arrinba waa uga duwan tahay weliba midii Xamar. Kow, magaalada Baydhabo ama yacni magaalo madaxda gobolka muxuu ahay Baay ama Koonfur Galbeed kumeelgaarkeeda ah oo baaxadda ay leedahay aan ognahay, bulshada ku dhaqan gobolladan uu ka kooban yahay Koonfur Galbeed aan ognahay, gaar ahaan weliba dhinacan markii lasii aado Baay iyo Bakool oo soo koreeya, ardayda ka soo qalinjabinayso secondary ka soo baxayso aan ognahay baaxaddeeda, in ay ku qasbanaadaan in yacni jaamacaddii loo aado kuliyad medicine iyo kuliyad engineering magaalada Muqdisho, reerkii laga fogaado, laga yaabo reer yacni runtii tabarta ama awoodda ay u saamaxaynin inay ilmihii xaggan ay u diraan, waxna ay ku bartaan, kharash ku baxo, intana yacni ilmihii kale iyo nolosha kale lagu maareeyo ay dhib ku tahay, in maanta loo soo dhoweeyo oo la keeno magaaladii iyo gurigii la keeno waa guul weyn, maasha Allah, oo iska leeyihiin. Marka taas waxa weeye diilo oo runtii aad iyo aad mustaqbalka weliba la higsanayo, yacni mustaqbal wanaagsan iyo number aad u badan inuu maaragtay uu imaan doono, oo weliba kuliyadahan kala duwan oo weliba hadda ku qoran xataa broshuurka aan arkayena wax weyn oo ka tari doono kuliyadaas kalena markii la furo. Marka kuma dheeraanayo, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo iyo bogaadin mu'asasiinta Kamil International, hambalyo iyo bogaadin ardayda iyo waalidka soo gartay in ilmahooda inta keenaan, iyo waalidka iyo ardayda yacni ku fikirta inay kuliyadahan medicineka iyo engineeringka ee jaamacadda Kamil ee magaalada Baydhabo ay yimaadaan. Waana ogaan doontaan mustaqbalka waa loo aayi doonaa. Berri waxaa arkaysaan muddo kooban idinkoo dhakhaatiir ah, maasha Allah, oo dhammeeyey jaamacaddii ay arkaysaan oo ka fikiraayo post graduate school, oo weliba markaasna aan ku fikiri doonno, aniga diyaar aan ahay weliba inaan gacan ka siiyo sidii jaamacadda Banaadir. Jaamacadda Banaadir markaan ku guulaysanay kuliyadihii kala duwanaa undergraduate-ka ay gaareen 13 kuliyadood waa maanta. Waxaan leeyahay jaamacadda iyo mas'uuliyiinteeda iyo ardadeeda ha guulaystaan, ha guulaystaan.
Cabdinaasir Xikam, Janai TV, Baydhabo.